Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Casharadeenii taxanaha ahaay, maadadeenii A pluska, qaybtii softwareka ayaan ku jirnaa. Casharkan wuxuu noqon doonaa softwareka aan rabno inaan wax ku duubna sidii loo gelin lahaa. Softwarekan waa software iska free ah, sidaas daraaddeed markaa rabto inaad gelisaa, waxaa lagu weydiinayaa dabcan hadduusan privilege uusan lahayn userka password in installationka la suubiyo. Marka haddii passwordka qalado, ma gelin kartid macnaheed. Okay, farta waaweyna laga yaabaa. Mararka qaar aa suuragal ah inaad passwordka qalada. Marka passwordka qalday, waana faa'iido dheeraadaad ka faa'iidaysanaysaan. Macnaha qofka hadduu yahay standard user wax lagu magacaabo, installation ma samayn karo, installation ma samayn karo. Luuqaddu hadda raba inuu noo sameeyo waa luuqadda Dutchka ah, laakiin dibaan luuqadda ka bedeli doonaa oo waxaan ka dhigan karnaa English markaan programeyno kadib, insha Allah. Kadib waa sii soconaysaa, sii socon leedahay, waa ku sii soconaysaa. Wax dhan wuxuu kuu sheegayaa inuu maaragtay caadi privilege uu ku leeyahay inuusan ku lahayn. Waan iska sugaynaa xoogaa. Kadib waa la sameeyuu leeyahay. Wuxuu noo sheegay marka in la geliyo computerkii oo maaragtay halkaasuu yiri. Marka luuqadda halkaan aan ka bedelaya hadda, installationka saxaddu bilaabanaya. Marka hore maana bedeli karin luuqadda English. Meelahan iga fiiriya xaguu ku yaal. Luuqaddii aan raadinaynaa. Asalka wuxuu iska dayaa luuqaddii kale inuu uu maaragtay uu ka dhigo default English. English aan daynaynaa. Sababtaan u doorana waxay tahay marka hore installationku computerka ayaa Dutch ah, saas daraaddeed wuxuu isku dayayaa marka in luuqaddii asalka uu installation ku sameeyo, kadibna uu kuu soo bandhigo in luuqadda English. Haddaan usoo gudubno marka, maxaan rabnaa inaan sameyno? Waxaan sameyn karnaa data disk. Softwarekan waa iska free yeah. Video DVD aad sameyn kartaa, audio disk aad sameyn kartaa, ban ISO aad sameyn kartaa. Data diski markaan sameynayno, wuxuu ku leeyahay allow you to create it ISO image data ku sameyn kartaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa MP3 and video disk. Kana wuxuu ku ogolaanayaa video DVD created disk. Midkan wuxuu ku ogolaanayaa audio diski and burn. Kana ISO oo ah in maaragtay feelashii ISO laga dhiga oo feelal badan laisku cufa laga dhiga in maaragtay Windowskaagii uu xambaari karo. Haddaynu intaas sameyno marka installationkii aan soo gabagabeynay, waxaan u gudbaynaa sida loo sameynayo marka cajaladii MP3. Markaan kaas click siiyo, waxaan gelin doonaa hard diskii weyn oo portable oo meeshii ii yaala oo aan rabo inaan ka soo baxsada wixii ay macluumaad ah, wixii macluumaad ah. Badanaa way dhacdaa sababtoo telefon baa ku jiray, telefonkii aan ka saaray. Marka waayahay, startan tegayna, my computer tegaysaa.
Waa kana hard diskigaan rabo. Waxaan ka tegi doonaa waxqabad, waxaan ka dooran doonaa sanadkii maxaa waaye 2000 iyo kadibna waxaan dooran doonaa maxay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan suubinaynaa, maadaama daaqadan ay soo furantay, laba arrimood ay yeeli kartaa. Waxaad tegeysaa edit, waxaad dhihi kartaa add files. Add files waad dhihi kartaa oo halkaas waa kaga soo dari kartaa. Aan si fiican u qeexo. Inta computerkaadu sheegaya, intana wuxuu sheegayaa computerkaaga kan desktopkaaga wixii saaran, intana wuxuu sheegayaa computerkaada bibliothèque iyo waxa yaala meelahaas oo library lagu magacaabo. Intana waa cajalada, intana cajaladii diskiga waa, intana wixii lasoo dhiga ayaa imaan doona. Saas inaa ula socotaa muhiima. Waxaan dhihi doonaa add, kadib waxaan dooran doonaa computerkan intuu yaala, kadib waxaan ka dooran doonaa waxqabad. Kadib waxaan ka dooran doonaa online recording. Kadib kasoo qaad maxaan rabaa inaan suubiyo. Waxaan suubinayaa Maahir, isagaan kasoo qaban doonaa. Marka suuratul dhowr suurad aan kusoo daraa: suurat Albaqara, suurat Alcimraan iyo Alxamd. Saddexdaas suuradood ayaa lagu soo daray. Inta waxaa ujeedaa inta badanba inuu yahay inta spacekaaga free ku ah. Marka haddii aad rabto inaad badisa, waa kusoo daraysaa, sidii ayaa yeelaysaa. Meeshii hadda aad u martaa u maraysaa, sidoo kale aa u samaynaysaa. Kadib waxaad ka dooranaysaa online recording. Kadib waxaad leedahay Maahir. Kadib suurado kale oo jusaska hore kusoo daraynaa isagana, juska labaad, jus saddexaad. Inta CD kasta waa hal jus, 15 waa jus, 16 waa jus, jus jus ayuu u sameeyeen. 280 ay maraysaa. Marka cajaladda waa buuxinaysaa, waxaad ka dhigaysaa intaad rabto. Marka maxaa sameynaya? Waxaa sameynayaa cajaladii oo haddii aad videoga arkaysaan computerka gelinayaa. Markaan geliya cajaladda inay ku jirto waxaan ku garanaya intaad tegaysaa. Hadda waxba markuu soo boodaysaa inuu cajal ku jiro. Markaa right click dhaho saan ku tuso, waxaad ogaanaysaa cajalad inuu ku jiro, uu soo booday, soo ma jeed? Marka waxaad leedahay CD oo waxaa ku jira inta si ku muuqataba intaas 702 ah oo macnaha everywhere. Marka waxaan yeelaynaa hadda diyaar u tahay diski dheh, burn disk dheh, ku qor dheh cajaladda. Marka wuxuu ku weydiinaya speedkeeda iyo waxaan leeyahay markaad dhammayso soo tuur, xaqiiji inaad ku qortay. Haddii rabto set label raaci kartaa, CD-ga waxbaa ku dul qori kartaa. Set label waxaa waaye CD-ga magacu qaadanayo waad ku qoraysaa Quraan MP3, MP3 dheh. Kadib publishka waxaa waaye qof la publish gareeyay waa adiga, magacaada ku qoro halkaas. Kadib sidaas dheh. Kadib waxaad leedahay speedka CD-gaadii waxaas dhan uu sheegaya, hal CD inaad samaynayso intuu sheegaya. Kan waa burn processka uu maraya, haddaa rabto waa fiirin kartaa markuu socdo. Yaa ku dhufaad leedahay. Markaad ku dhufato waxaad arkaysaa inta cajaladda lagu qoray. Cajaladdu wadaya, markuu wado wuu dhammaystiraa. Cajalka koowaad waxay noqonaysaa cajaladda MP3 aan samaynaynaa oo deg deg u samaynaya. Kadib hal mar uu ku qoraya, wuu buuxinaa tararka intaasuu yeela. Marka qaabkan waa qaabka ugu fudud. Marka waxaad soo download garaysanaysaa barnaamijkan iska fadhiya oo waxaa la dhahaa CD Burner XP, waa iska free, waa soo download garaysanaysaa. Macluumaadkaadii cajaladaadii baabuurkana waad ku dhegeysan kartaa, gurigana waad ku dhegeysan kartaa, meel alle meeshii la geeyay aad ku dhegeysan kartaa. Cajaladana saan sheegnay buu cajalad MP3 ah.
Media Player 3 ah oo audio ahayn. Audiga sidaa sheegnayba, halkii juso Qur'aan laba CD ay noqonaysaa, spacekeeda ballaaran. Laakiin MP3-ga wuu isku cufayaa oo feelasha waxaad u malaysay compressor in laga dhigayo. Hal CD ayaad 114-ta wada gelin kartaa, laakiin audio kuma saamaxaya inaad geliso 114-ta. Hal CD waxay noqonaysaa 20 CD ayay noqonaysaa iyo haddaysan ka badanin. Qiraa'ada sheeqa inay deg deg tahay in kalena way ku xiran tahay, laakiin marka MP3 ayaa ah kan inta badan dadka isticmaala, automatically aad kaga dhigi karta. Marka haddii aa computerkaada ama baabuurkaagu ku xiran yahay audio player, audio disc player oo ah CD-gii wax akhrinaya, hadduu audio yahay waxaad u baahan tahay cajalad audio keliya. Laakiin hadduusan MP3 support garaynaynin, waa inaad bedesho mashiinka ood soo gadato mid MP3 support gareeya. Waxaan kaloo halkan waanada ujeedin qofka wax barnaamijka marka dhageysta ama fiirsada ama wax ku duubayo. Waxaan usoo gelinay ama ad uga faa'iideysanaysaa waxay tahay casharkan oo ardayda uga faa'iideysanayaan in wax uu laga faa'iida ummaddii aad ku duubto. Waxyaalaha sharciga islaamkaan ogolayn haddaad ku duubto, dembigeeda adaa yeelanaysa. Annagana waa kaaga dignay, waana ku ogeysiinay. Haddaad sida heesahoo kale sii faafisaa ama aad tiraahda nafteeda jecel, annaga kole waxaan ku leenahay sharciga asalka kuma bannaano wixii Ilaahay xaaraantinimay inaad ka harto. Laakiin sifooyinka kale waad u isticmaali kartaa inaad casharo ku duubtaa, inaad macluumaad kale kusii gudbisaa, way ku bannaan tahay, ogolaanshahaasna waad leedahay. Wixii cilmina ina qarina maahin. Marka way dhammaan rabtaa sida kaaga muuqataba intay marayso. Kadib cajaladii CD-gaan furi doonaa gudihiisa, waxaa ku tusi doonaa in macluumaadkii la duubay oo uu complete yahay. Midaas waa CD-gii MP3 sida loo sameeyo, waa cajalad gooni ah oo videogeygan ah iyo cajaladda testigeedii in la dhamaystiray. Marka wuxuu ku leeyahay wuu wadiyaa saa kuu sheegaa mashiinka close disk. Marka markuu dhameeyo waxaan ku ballannay inuu maaragtay barnaamijkii soo xira oo uu soo tuura. Waxaana rajayn kolley inaad ka wada faa'iidaysanaysaan. Marka waxaad ku samayn kartaa cajaladaas MP3 keli maahin, haddaad rabto sawiraad ku duuban kartaa, macluumaad data gashan kartaa, waraaqahaaga dhex gashan kartaa CD-ga. Ili CD-ga waxaa lagu duubaa data, waxaa lagu duubaa cod, waxaa lagu duubaa video, waxyaalihii markaas qaadi kara. Videogana markasta wuxuu ku xiran yahay haddaad gelinaysaa in uu maaragtay muggiisa ama baaxadda CD-ga inay iswaafaqi karaan. Videoyaasha qaar aad u culus, marka waxaad u baahanaysaa DVD player ama DVD disc wax la dhaho inaad geliso oo capacitygiisii wax badan qaada. CD-ga wuxuu qaadaa 700 ilaa 800 oo MB oo hal gig wax ka yar, laakiin DVD-yada saad la socotaba 17 gig ayay qaadaan. Marka farqiga u dhexeeya DVD-ga iyo CD-ga waa sidaas. Kolley waan rajeynayaa in barnaamijkii uu gabagaba yahay, uu soo gabagaboobayo, processkina uu wado ilaa hadda. Markuu dhameeyana wuu soo tuuri doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka kala barku maraya cajalka waa lagu qorayaa. Marna waxay ku xiran tahay computerkaaga iyo speedkiisa, si uu xawaarihiisa u dheereeyo. Hadduu PC-gaada iska tacbaan yahay waqtigay qaadanaysaa. Haddii laakiin computerkaadu yahay computer oo maaragtay oo too fast ah, deg deg ayuu u dhameynayaa muddo 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo gudahood. Computerkana waxaa ay xawaarahaaga uu ku xiran yahay speedkiisii inuu shaqada deg deg kugu qabto.
Computerkana dee isagoo maaragtay fastera laga yaabo maintenancekiisii inuu saxnayn oo mararka qaar uu noqon karo inuu slow iska noqdo. Insha Allah kolley waa gabagabo, last finalka marayna, preparationkii fileskii, sagaalkii file u dambeysay, sagaal file aan gelinay sida kaaga muuqataba oo mp3 ah. Kadibna waa soo tuuraya cajaladda, albaabkana uu furaya sidii lagu ballamayba. Wuxuu ku leeyahay "Burn successful complete" waaye oo kii aan leenahay. Waa iska xiri doonaa cajaladdan, dib ugu celinaya. Waxaan fiirin doonaa, waxaan fiirinaynaa cajaladii marka aan gelinay iyo waxa kasoo baxa. Waa gelinaysaa cajaladda keliya, automatically inuu soo tuuro. Hadduu soo tuuro, waxaad tegeysaa My Computer. Cajaladda waa arkaysaa, 400 iyo xoogaa wax ku qornay. Markii la fura waxaa ku jira ood ka maqli doontaa. Sida kaaga muuqata waa maqlaysaa cajaladda wax ka dhexsan. Waad maqlaysin marka cajaladda sida aan u duubnay. Marka la soco cajaladda kale oon samayn doono boot diskiga iyo sida loo sameeyo. Sidaas ugu fududa u samayn doontaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan.